Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sicir bararka oo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan shacabka Somaliland ay aad uga qayliyayeen, taasi oo quutal daruuriga iyo shidaalkuba ay sheegeen in aad ay u korodhay.
Sicir bararka aafeeyey guud ahaan dunida, gaar ahaana Somaliland, iyo sababaha keenay. Runtii dhinacyo kala duwan ayaa ereye ka yidhi, intubana macnaheedu wuxuu noqonayaa mahmahdii Soomaaliga ahayd ee ahayd "caano jiilaal camba candareen". Sidaa ogtihiin, dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabeedna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayey ee warshadeynta warshadaha lahaa, konteynaradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga sameynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayey ee wax soo saarka abuurayey. Markii intaasi dhacday, weli kamay soo laabin, kamay soo noqon halkaa arrintii. Innaguna waa ka sii xag jirnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Dhammaan 100% baahiyaheenna iyo waxaynu isticmaalno dibad bay nooga yimaadaan. Ganacsigeennuna waa waddo qura, one way trade weeye. Waxun baynu keennaa, waxna ma dhoofino. Waxbaynu keennaayoo dunida baahiyaheenoo dhan waynu ka keennaa. Wixii dhoofi jirana xoolay ahaayeen, xoolaheennina waa ogtihiinoo halkii ay 3da milyan ugu yaraan 2 milyan iyo badh ay ka bixi jireen 2021, 374,000 oo neef oo qura inaga baxay. Ganacsatada reer Somaliland aad bay u dadaaleen. Waxay muujiyeen 30kii sannadood u dambeeyeyba dhaqdhaqaaqa dowladdeenu ku taagan tahay waxay ahayd cashuurta iyaga laga qaado. Miisaaniyadda dowladda 85% ayaa ganacsatada laga qaada oo custom duty ah, oo cashuurta customka lagaga qaadaa, inland revenue-ga iyo macaashal macaashka. Saddexaasaa dowladdaa dhami ku noosha. Ganacsatada waxaa la waxa ku baaqday oo cashuurina ma jiro. Sanad walbana duruufaha dalkay ka mid tahay oo markay dowladdu wax kordhisaba ama ay howlo u korodhaanba ama ay mashaariic ku dhaqaaqdaba, miisaaniyadda iyo cashuurta annagana waa nagu korodhaa, wana waa bixinaa. Laba arrimood oo ah midna ta raashinka, midna tahay ta shidaalkana sida dul taagaya. Dunidu baac mushtarku berigii hore qof iyo aqoontii, qof iyo galaangalkii bay ahayd, laakiin maanta nin waloo ama warbaahin ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama ganacsi ha ahaadee, hadduu nin waliba kombyuutarkiisa keligareeyo, wuxuu saaka ogaanayaa shidaalku halku qiimihiisu marayo dunida. Nin wal oo maanta magaalada waddanka jooga, meel kastaba ka jooge, hadduu kombyuutarkiisa internetka keligareeyo, wuxuu ka helayaa foostada shidaalkaay marka ay qaydhin tahay iyo marka la bisleeyaba intay dunida ka taagan tahay. Marka waxaad ku daraysaa transportkii soo qaaday, waxaad ku daraysaa cashuurtii dalka laga bixiyey, waxaad ku daraysaa gaadhigii ka soo qaaday booyadda ahaa ee Berbera ka soo qaaday Hargeysa keenay ama Boorama geeyey ama Laascanood geeyey nooligiisii, waxaad ku daraysaa macaashka ay kaalinta sabaleegaranaysaa saarayso. Dabeedna markaasaa waxaa kuu soo baxaya qiimaha halku marayo. Waxaa taa ka mas-uula oo maanta u baahan inuu cid walba eegto, nin walba doonaya inuu dalka daneeyaba ha eego, dabeedna halkaas xilkaa ka arko. 98-ka waxaan ku sheegay marka hore batroolka 98-ku foostada markay dibadda qaydhin tahay ee aan weli la shiilin, 98-ku waa naaftada, betroolkuna waa 108. Waxaan kaloo doonaya in dib u xasuusiyo inaanu diyaar u nahay baarlamanku inay noo yeedhaan oo ayna wareystaan ama annagu aanu u yeedhno halkayga noogu yimaadaan si aanu isula xogogaal qaadanno oo aan iyagoo aan xogogaal ahayn si aanay mar labaad ugu jawaabin. Haamaha yaale ee ay dowladdu xukunto, ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato, cid gaara uma xidhna. Trafigura waa kambani ajanabiga, wuu keenaa. Dahabshiil haamo gaaraa buu leeyahay oo wuu keenaa. Red Sea, Som Petroleum, Xaaji Cali Waraabe, Cid alla cid shidaalka keentaa haamahaasi ka xidhan yihin ma jira, waa ku shuban shidaalka. Marka arrintani waa arrin u baahan in dhammaan reer Somaliland isaga yimaadaan, gaar ahaan xukuumadda, golayaasha qaranka, ganacsatada, oo laga hadlo oo laga fakiro waxa inagu soo socda, waxaynu ka helin. Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye alaabtaasi inta waktigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa. Sidaa darteed in tala qaran laysaga yimaado oo ciddii dowladdu u xil saartay, xukuumadda khuseynaysay, ciddii ummaddu soo dooratay, ganacsatadii, ururadii bulshadu, dhammaan inta laysugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa? Haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin, dunida wax usoo socda hoos u socdaa ma jiraan, kor bay usii wada socotaa. Xukuumadduna waxay regulate garaysaa shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyo, laakiin ganacsigeennu waa free market economy oo u xora. Waxaa isugu qaylo badan oo had iyo goors haya, sidaa og tihiin, xukuumadda iyo ganacsatada oo maalin walba u cashuur iyo ka wada hadla, oo aa ogeedeen maalin dhaweyto in 10 cisho ama 11 cisho dekeda Berbera annaan waxba kala soo bixin, annagoo markaa lahayn waxba lagu kordhin. Ujeeddadu markaa ma aha cid gaarabaa rafiiqa, laakiin waxa weeye inuu qof waliba shaqadiisa garto oo uu garto halka uu kaga beegan yahay iyo wax laga qaban karo. Waxaan ku soo ururinayaa saaxiibadeedii golayaasha ee aynu doorannay, miidiyaha soo mariyey ganacsatadu waa dhiigmiirato. Kelmaddaas kama jawaabaya imika, laakiin waxaan odhan lahaa waxa maanta waddanka yaalla waxaa ku habboon inaad noo yeedho oo haddaanu ganacsatada nahay aad noo timaaddo oo aanu haddii Rabbi xukmaayo kaaga jawaabno, ku qancinno, ku hor dhigno wixii aanu wax ku soo iibsannay iyo waxaanu wax ku soo rarannay iyo waxaanu wax ku iibinayno, inaynu ku qanacno. Golayaasha qaranka oo ay dadku soo doorteen, golayaasha qaranka oo ay dadku soo doorteen, ixtiraam baanu haynaa. Waa niman dhalinyaro ah, waa niman shaqa u diyaara. Hadalkii ay shalayto qolo ka mid ahi shirka saxaafadda ku qabteen ay yidhahdeen ganacsatadu waa dhiigmiirato, runtii hadalkaasi hadal ganacsatada dow ku ah muu ahayn. Ganacsatadu waxay diyaar u tahay inay noo yeedhaan oo bikulli ixtiraam wixii ay tabanayaanna weydiiyaan oo aan uga jawaabno. Haddii aanu isqancin kari weyno markaa ciddii doonaan iyo ciddii qalad kale ay soo baxdo, inay noo yimaadaan oo ay naga codsadaan in halkayga noogu yimaadaan oo aan u diyaar garowno iyo aanan u tagno, labadaba diyaar baanu nahay. In aanu xaaladda dalka iyagoo u daraynaya annana aan u daraynayno isaga nimaadno ka wada hadallaa baanu jecelnay. Inay xukuumaddu goobjoog ka ahaato iyaduna meesha joogto diyaar baanu nahay. Dalkeenna maanta tala qaran buu u baahan yahay. Dunida waxa maanta wax waliba wax kor usii socda mooye wax usu socdaa ma jiraan. Inta aynu baahideennu dibad ka imanaysana dhibtaasi wayna haysataa. Waa in loo helaa wixii lagaga maarmi lahaa ee 10-ka sanoo soo socda iyo 20-ka sanoo soo socda qorshihii dalkan loo dhigi lahaa ee wax soo saarkeena loo jeedsan lahaa ayuunbaa inaga saari kara. Laakiin intaynu dibad ku xidhannahay ee dibad wax ka keenayno dee maalin walba halka sixirku ka marayo ayuun baynu ku xidhannahay. Marka maanta labadaa qodob oo sababaha kordhiyay ay kuwaa yihiin, meel wal oo adduunkaabana ay kaga qoran tahay sixirka shidaalku halkuu saaka marayana adduunka internetkaa ka wada helaysaan, sixirka raashinku halkuu marayana internetkaa ka wada helaysaan. Markaad Google ku dhufatay waad ogaanaysaa. Dabeedna foostadu Hargeysa waxay ku timaado waa transparent. Ciddii u baahan inaanu ka qancina diyaar baanu nahay.
Haddayna eegno wadamada jaarka sida Etoobiya oo kale, dekada male, wadamo shisheeye kala soo degaan, iyadoo transportationka aynugu aynu dekedeena kala soo degno oo ay ka badan tahay taasi oo masaafada ay qabtaa, haddana way naga shidaal jaban yihiin. Aynagu mar walba waynu ka qaalisannahay.
Waxaynu ognahay maciishada oo dekada oo kale DP World iyo ganacsatadu markay isqabteen in wasaaradda maaliyaddu ay cashuurtii ka dhintay wixii quuta daruuriga, haddana way kordhiyeen ganacsatadii, noloshiina waa cidhiidhi.
Waxbay soo iibsataay dee beera ay leedahay wax kama soo goysan. Ganacsatadu haddii raashintayna waxay ka keentaa Indiya, hadday saliida tahay iyo hadday baasta tahayna Turkiga ugu badan, hadday alaabtan kale ee farsamooyinka tahay Turkiga iyo China ka keentaa. Saaka Turkiga sixir bararkiisu 100% buu maraya, Indiya kor buu u kacay. Xaqiiqada China oo maanta dunida ugu fara badan oo 1,200,000,000 maraya, dunida maxsuulkii ka soo galay 50% buu iibsaday, kaydna wuu dhigtay, kaydna wuu dhigtay. Waxyaabaha keenaya ka mid tahay in daruurigu yaraado. Haddaba horta aynu isla fahamnay, ganacsatadu wax dibadda ka soo kordhay bay ka soo iibisaaye. Haddii aan leedihin ganacsatadu ha joojiso iyo waxba keenin, waxaynu ku bedelanaya hawsha inoo mara sidaa ka tashanay. Haddii sadii halkay marayso kolba sidii loo jooba loo dhutiyaaya, dee ganacsatadu waxa ay keento waxay ku soo iibsatuun bay idinku keenaysa. Waxaan kaloo idinku daraya dowladaha jaarka, Etoobiya oo kale. Xukuumadda Etoobiya 75% bay shidaalka iyo raashinka kabtaa, ganacsatadooda ka kabtaa, iyadu bixisaa. That's why inooga jaban yihiin. Laakiin free market economigan inagu nahay oo distoorkeena inoogu taalla, maanta $100-ka ee Itoobiyaanka ka gaadhi waxaa lagu kaaryoona lagu qaadaya. Innagana 3dii sannadood u dambeeyey, 4tii sannadood u dambeeyey, 8500 buu dhaafi laayay. Maxaa keenay? Waa kontaroolka xukuumadda iyo ganacsatadu ku wada shaqayso. Marka waxaan idinka idin farayaa, bal hadda caalamku halku marayo raashinka iyo shidaalku weydiiya oo Google-kaa weydiiya oo wixii dheeraad ah ganacsatada dee ku sheega markaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.